Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaashayadan aadka u jecelahay meel kastoo aad dunida daafaheda ka joogtaan. Waxaana nagala xidhiirtaa bartan YouTube-ka ku leenahay Ducaale Media. Maanta waa maalin bishu ay 1 tahay bishii lixaad 2021. Dhegeystayaashayda aan jecel lahay oo qodobadaadii hana maanta waxaa ka mid ah tirintii codadka doorashada Somaliland oo socota, Sacuudiga oo ku adkeysanaya in masaajidada codadkooda la gaabiyo, iyo Jaynaha oo fasaxay in qoyskiiba ay dhalaan saddex caruur ah. Aan ku bilownay, waxaa shalayta Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay doorasho xor iyo xalaal ah oo ay shacabku ay cudeynayeen golaha deegaanka iyo wakiilada. Shalay oo taariikhdu ahayd 31-ka bishii shanaad oo ay ku beegneed maalintii ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u codeysay dastuurkeeda gaarka ah. Waxaa shalayto si habsamile u soo bilowday doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, iyadoo dadweynaha ay sugayaan ku dhawaaqista natiijada doorashadan. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda soo gebagabeeyaan tirinta codadka doorashooyinka ee gobolada qaar, iyagoo ku dhawaaqi doona natiijooyinka kabadambaysta ah. Ilaa iyo hadda ma jirto saadaal rasmi ah oo ku aadan xisbiga la filayo inuu ku guuleystay aqbaliyadda kuraasta loo tartamayo. Xog laga helay doorashada Somaliland ayaa sheegaysa in qiyaastii 55% codbixiyaasha isdiiwaan geliyay ee da-doodu ka yaray 25 jir. Sidoo kale 33% codbixiyaashu ay ahaayeen rag, halkay 47% ay dumar ahaayeen. Waxaa jirtay himid xoog leh oo ka dhex jirtay codbixiyaasha, hase yeeshee jawigu wuxuu ahaa mid degan. Howsha doorashaduna si habsami leh ayay u dhacday. Waddanka Shiinaha ee ugu dadka badan leh adduunyada ayaa ku dhawaaqay inay lamaano kasta loo ogolaan doono inay fasixi doonaan inay dhalaan saddex caruur ah, taasoo masaxaysa ama meesha ka saaraysa xadidkii hadda jiray ee ahaa in qoys waliba ay dhalaan laba caruur ah. Go-aankan ayaa yimi kadib xog tirikooba oo la sameeyey oo muujisa hoosudhac xoogan oo ku yimi caruurta dhalanaysa. Ma cadda goorta uu isbedelkani dhaqangeli doono, hase yeeshee Shiinuhu wuxuu 5 sano ka hor meesha uu ka saaray inay lamaanuhu ay dhalaan hal cunug oo qura, laakiin hadda hoosudhaca heerka guurka iyo haweenka awoodda badan leh iyo dumarka waxbartay ee aqoonta leh ee dib u dhigaya ama iska ilaalinaya guurka ama inay wax dhalaan ayaa weli hoos u dhigaya taranka caruurta ama heerka korarka bulshada. Wadanka Hindiya ayaa qarka u saaray inay Shiinuhu la kala wareegto wadanka ugu dadka badan leh caalamka dhammaadka 10-ka sane ee inagu soo aadan. Halkaad weli nagala socotaan waa barta YouTube-ka ku leenahay Ducaale Media. Dhegeystayaasheeda aad kuu jecel lahay oo fadlan hanaga xaasidin inaad subscribe-ka noo saartid. Bartaad nagala socotaana waa Ducaale Media. Aad baad u mahadsantihiin intaadna dhegeysanaysiin. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan subscribe-kana hanaga ilaawin, hana naga xasidin. Saan horeba kugu sheegnay, naga raalahaada wixii maaragtay aad hadalkayga ka dhibsataan. Sacuudiga oo difaacay go-aankii muranka dhaliyey ee la xiriira sameecadaha masaajidka oo eedaankee. Jamhuuriyadda Somaliland 1960-kii berigii Ingiriisku haystay ayaa magaalada Berbera bilaa waxaa la yidhi masaajida codadkooda hala gaabiyo, taasoo muwaadinka ku jawaabay amarkaagan amar baa ka horeeyey. Wasiirka haddaba boqortooyada Sacuudiga, wasiirkaasoo wasiirka diinta ah ee Sacuudi Carabiya, ayaa Isniintii difaacay amar muran dhaliyey oo lagu xadidayay mugga dhawaaqa sameecadaha masaajidka, isagoo sheegay inuu ka dhashay cabasho ka timi shacabka boqortooyada Sacuudiga. Wasaaradda arrimaha diinta ayaa siyaasad culus oo ay qaadatay toddobaadkii tegay waxay ku amartay in sameecadaha aan laga dheereyn karin saddex meelood meel ka mid ah muggooda ama 33% ama 33% hal haado English ku sheegnay. Sacuudiga waxaa ku yaalay intaasoo kun ama dhowr iyo toban kun inta ama intaasoo dee ciddaa ka badan masaajidaya. Haddaba dad badan oo shacabka Sacuudi Carabiya ku nool ayaa dhaliilay ama baraha bulshada ka dacaadeeyey go-aanka uu qaatay dowladda Sacuudigu ama boqortooyada Sacuudigu. Hase yeeshee waxaa soo dhoweeyey dad badan oo ku nool Sacuudiga oo taaruka salaad ah, kuwaasoo dhibsada eedaanka habeenkii sameecadahu lagu eedaamo Sacuudiga. Labada dacalba way soo dhaweeyeen, laakiin dowladda Sacuudiga ee boqortooyadu waxa ay ku doodaysaa iyadu in shacab fara badani ay, Allahu akbar, ay dhibsadeen eedaanka, halka ay leeyihiin culimo fara badan oo Sacuudiga ku nool ay sheegayaan in ay dadku ay haystaan telefishino, mobiilo.
Eedaanka laga sii daayo raadiyaasha iyo telefishinada. Halkaad nagala socotaana waa bartan YouTube-ka ku leela Ducaale Media. Fadlan waa ku celcelinay subscribe-ka, qaybta subscribe-ka aad baan muhiim noogu tahay, dadna siisid sad wararkayga aada u heysid markiiba. Waan ku idin salaamayaa, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Warkii aadihanina intaasuu noogu ekaa. Tan iyo intaa dib isku arki doonana insha Allah billahi kariim, kulanti wacan oo wanaagsan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigoo dhegeystayaal leh kulanti wacan oo wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Korta Daala Ducaale Media.